Iyadoo dhowaan la gudagalayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa boqolaal ka mid ah ciidamada macawiisleyda waxaa lagu diyaariyay deegaanka Qowl oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa sheegay inay u diyaarsan yihiin Al-Shabaab inay ka saaraan deegaanada jiinka webiga ee gobolka Hiiraan. Nabadoon Maxamed Wehliye Sabriye, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha macawiisleyda ayaa ka hadlay qaabkay ugu diyaar garoobeen wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab.
Diyaar muu tihiin ina Shabaab la jahaadiin, cadowguna iska qabatiin? Waxaa la rabaa horta inay jahaadiin. Jihaadku xaq waaye. Maanta Soomaaliya jihaaday ku jirtaa, meel kastay joogto jihaaday ku jirtaa, khaasatu Xawaadle. Cadowgu wixii u hormaray waa isaga. Shabaab cabsidiisa inuu wax laga tagi karo ouna xabad tarayn ou baqana Xawaadlaa tusa horta. Iska dhaaf qori ee laba shan nimoo shan dhagax ku tuurto, hadduu ujeedo waa baqanayaa. War qoryaha ka daasada kuwa meeshaa ka soo fufushana dhagaxa hoostiisa oo webiga ka soo baxa oo laleeyahay meeshaana ka soo baxeen, waa ku filin jira horta qoryaha ka daasada. Maanta kadib yaa la dhihin Shabaabaa waddanka jooga, waa tegey Shabaab, waa dhintay, waxa dhintay sooma noqdaan. U diyaar galooba mogena iska xuraydiin taas ciidankaa leeyahay macawisayda.
Wallaahi niman Ilaahay idinkiisa maanta ana dagaalka ana jihaadka daba dhex gelin oona qoroga soo qaadin oona biyaha soo qaadin inaagu ina warsanayn guurso guurso iska dhaaf. Arriyaa taa ku dhalinyari rabtiin ka soo baxa guryaha waryaada. Si ay culummada loo sheegtay, war ninkii gurigiisu ka baqday muxuu yahay? Dayuus waay. Shabaabaa la sheegaa la yidhi aase dhalinyartay gowraartu soo hordin miya? Waxaas wax jira maaha. Waa in laga hortago, waa inaad maadaama war masaaraha qaatay ayaga iska baqanaya, masaaraha qaada maashii diciy qorayba ma rabaan. Saasa loo ahaata ballantu.
Intaanu ma yaro, waa rag walaala oo cadowgu midoobay oo Shabaab inay iska xoreeyaan oo waddan ka baxay ka baxsho ugu talagalay. Haddana waxaa la rabaa inay sidii far ay u noqdaan ay Shabaabka qawaarijiista ku dhagaxa hoos ka joogo oo laami ka soo fuushanayo oo webiga jiinkiisa ka soo tillaabsanayo, kuwaas inay iska xoreeyaan ay intaas u midoobaan oo intaan waa intii meel iskula dhima lahayd. Inta kalena jafaa'igay jirtaa hadda ma dheeroo duleeyaday wada jiraan. Nin walba meeshuu jiro inuu ku yimaado oo cadowgaas ka xurayno oo nimankan hadda waxay joogaan dhagaxa dhigacadka ka soko ma joogaan, dhagaxaas ay ka raacdayaan webiga ay goysiiyaan, waaba kis dhalaxoo soo tillaabsanayda, kuwaasna waa iskaga filanna.
Cadowgaas aan iska kaashanno, cadowgaas iska ciribtirno. Wax yaraa xiray oo webigaan dila agtiisa ku dhuumaalaysanaa, halkaasaan iska bixinno.
Intaasi kadib dhalinyarada Guuleed Foodey oo ka mid ah beelaha Xasan Maxamed ayaa ku wareejiyay ciidamada deegaanka ee u diyaar garoobay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab deeqa kooban xoolo iyo raashin, iyagoona usoo wakiisha Macalin Salaad Maxamed Maxamed.
Gaar ahaan dhalinta Guuleed Foodey dal iyo dibad joogto, godashaan dhigtay, aniga ka Macalin Salaad ahaan iisoo wakiilatay isha mataqaanaahay maanta iyo horena waa u sheegnay, waan ku wareejinay. Waxaad noo soo wakiilateen deeq raashin iyo geel isugu jirta. Kolley waxaan u nimiday dad halgamaya, walaalnimadu ka go'an tahay, daljaceylku ka go'an yahay, odayaal leh, dhallinyaro leh, haween leh. Dadkaas waxay u baahan yihiin garab istaag buuxa. Waa garab istaagteen, way idiin mahad celiyeen. Wallaahi farxaddooda lama soo koobi kara. Marka waxayna ogaanayaan, waxayna ogaadeen inay walaal ay leeyihiin dal iyo dibad jooga. Taasna waan ogaanaysiin. Maanta aad bay idiigu farxeen. Kolley ninkii farxadda meeshaan taalla waxaa ogaa kara ninkii jooga, nin kale ma ogaa kariyo. Taasna waa idiin sheegayaa. Anigoo marka magaca dhallinyarada ku hadlaya waan idiin mahad celinayaa. Dhallinyarada meel walba joogtiin si wanaagsan ayaa booskiina uga soo muuqateen.
Gabagabadii odayaasha dhaqanka ee waxgaradka goobta ka hadlay ayaa ka mahad celiyay deeqda la gaarsiiyey.
Wixii meel laga soo taageeray ama la soo tabay waa u mahad celinaynaa. Dhallinyarada qaas ahaan waa u mahad celinaynaa. Nabadoonka la dhex joogo oo waxa la yidhi dunyo waxa u weyn geelaa u weyn, waxa kale waa daba socdaan, iri iyo lo waa daba socdaan. Dadna waxa u weyn ugaaska iyo ninkii madaxooda u taliyey. Annaka hadda nabadoonkiyaa la dhex joogo.
Berga meesha geela lagu la keenay iyo saadka la keenay, nima dhalladhallahaa keenay oo gabdho iyo wiilal leh oo dhallinyara, nimankaasoo ah Guuleed Foodey.
Ayagaasaa keenay. Mahad waxa ka gaartaa leeyahay horta. Khayr badanna Allaha siiyo. Inta ka dambayso ciidanka meesha jooga waa Cabdallaho, Cabdallaho codkaas ilaadkiisa ee ka dambaydaani kuwii ku dayda Allah ka dhigo.
Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya abaabulka howlgalla ka dhan ah Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada jiinka webi.